Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub, laba rooti oo bilaa foornaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntiina saan ayuu kusoo baxay. Midka koowaad gudihiisana waxaa ku jiro hilib, ma fahanteen? Dhadhankiisa, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Midka labaad waa rootiga qorfaha, isagana bilaa foorno. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Burkii hal maraan qaseynaa, laba rooti oo kale nooc ayaan ka dhigayaa. Waxaan soo qaatay bakeer iyo bar caano ah. Waxaan ku daray hal qaado leebata ama qamiir ama fixiso, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku daray ilaa 4 qaado sokor ah. Intaan ayaan qasayaa marka hore. Markaan si fiican u qaso kadib, waxaan kusoo darayaa saliid. Saliid ayaan ku darayaa wax yar, haddii aad doontid subag ayaa ku bedelan kartaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa bur iyo wax yar oo cusbo ah. Burka ilaa 3 bakeer iyo bar waaye. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walban usoo dhigo aad ula socotid insha Allah. Waan soo qasay, mashiinkaas ayaan kusoo qasay, maxaan ku irahdaa, cajiinka lagu qaso ama burka. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan dhigo ugu yaraan 30 daqiiqo. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Mashiinkan howl fududeen leh waayo. Burkina waa ujeedaan, si aan caadi ahayn ayuu kugu qasayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi soo dhadhawaada. Shalay waxaan ku dhawaa liska yar caajis, ma fahanteen? Alxamdulilah, shalay muuqaal ma soo dhigin, adduun iyo xaale lagu mashquulsanaa. Haddaaba caafimaad qabna, alxamdulilah, intaasaa wax weyn ah. Burkii saasaa usoo kuusay, weelkan wax yaroo saliidaan mariyey si uusan ugu dhegin. Bacan afka saarayaa, 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaynaa. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, burkiina si fiican ayuu usoo qamiiray, waa ujeedaan, saas lee la rabaa inuu usoo kaco. Qaybtii koowaad ayaan ku bilaabanaynaa, waa rooti kuuskuus oo dhexda loo gelinayo hilib. Laba qeybaa ka dhigaysaa rooti, maxaan ku idhahaa, qorfaha. Waxaa waa asaga bur balaaran inaad ka dhigtid waa si balaaran usoo fidinaysaa. Intaas kadib waxaa rabaa inaan ka isticmaalo ilaa lix xabo. Marka hore waxaan soo qaadanayaa hal xabo, wax yaroo buraan ku dadaadiyey, kadibna waa fidinayaa. Markaa fidinaysidna khafiif aad inaad ka dhigtid lama rabo. Haddii aad u khafiifisid oo, maxaan ku irahdaa, qudaarta ama hilibkii aad gudaha u gelisid, mar labaadaa la rabaa inuu soo qamiiro, soo maahan? Waxaa laga yaabaa inuu kaa kala go'o. Saan hadda ku filan, 2 qaado hilib malaayaan soo qaatay, hilibkaa doonta ayaa isticmaali kartaa. Kadib waxaad sameynaysaa, halka ayaa isaga dhejinaysaa. Kistoo bur badan burkaa ku batay, wax yaraan ka jaraayaa. Kadibna afkiisa sidaa isugu dhejinaysaa, inuu si fiican isugu dhego unbaa la rabaa. Digsiyaan rabaa inaan ku kariyo dabka caadiga oo gaaskaan rabaa inaan ku kariyo. Haddii dab dhuxul isticmaashid, kaasaa kaaga sii wanaagsan oo kor iyo hoos ayaad ka dhuxuleynaysaa. Saana usoo kuskuusayaa dhammaan. Waxaan soo qaatay digsi. Digsiga waxaan mariyay wax yaroo saliid ah. Kadibna halka ayaan sidaa u dhigayaa. Digsi macdan ayuu digsi isticmaali kartaa. Dhammaan markaan sidaa usoo wada dhigo, ujeedaan, waan yaro kala fogeeyey, daboolaan dhab ku siinayaa. Waxaan dhigayaa 20 ilaa iyo 25 daqiiqo. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda waa uu soo qamiiray, waxaan rabaa dabka inaan saaro. Ujeedaan, asaga dhan saas uu isugu imaaday. Marka hore dabka waxaa sameynaysaa, birtaawo ayaa dabka saaraysaa ama birta canjeelada. Dabkana waa u gaabinaysaa, kadibna digsigii ayaa saa u dul saaraysaa. Haddii si toos dabka u saartid, waxaa uu kaa gubanayaa. Ugu yaraan wuxuu saarnaanayaa 30 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabka rabaa inaa u yaraysid. Dhinaca kaleeto shaaha rabaa inaan saaro. Shaahii kule waa taqaaniin, yaa caani iyo waxaa waaye biyo le. Biyaha lagu yareynayaa. 3 koob oo caanaan dabka saaray. Waxaan ku daray hal koob oo biyo ah, hal qaado caleen ah, hal qaado oo xawaajiyada shaaha, hayl, qorfe, dhagayaro, filfil oon isku soo shiiday. Kadibna waxaan ku daray wax yaroo sokor ah. Markuu soo karay waa kaasahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa inaba caadi ma ahan shaahii, sheekadiisaasayba kusoo dhamaatayba. Dhinaca kaleeto waxaan kusoo laabanay rootigii. 30 daqiiqo kadib waa uu bislaaday si fiican. Hadda waxaa u baahan tahay inaad dhinaca kale u gedisid. Waxaa soo qaadanaya birtaawadii, waa ku daboolayaa. Kadibna shukumaankaas yaraan soo qaatay, dhinaca kale aan u gedinayaa. Intaas kadib waa ujeedaan, saas markaa u gediyey, koraan usoo qaadaya, macnaha si aan u arko qaybta hoose siday kusoo baxday. Ma naga gubtay mise? Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Hadda waxaan u dhaafayaa 10 daqiiqo oo keliya.
Maadaama uu bislaado qaybta hoose leh, waxaa rabaa inuu si fiican uga yara bislaado. Dabka ayaan kasoo qaaday, waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay, kor iyo hoos gaduud. Dadka aan foornada haysanin ka faa'iideysta, waa ujeedaan, mar dhow wax foorno la'aan idiinmaba soo gelininba, mashquul adduunyo leh. Ugu dambeyntii rooti qurux badan, dhadhankiisa caraftiisa laga sheekeyni karin. Qaybtii koowaad saas ayay kusoo baxday. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Ha iloobin inaad like saartid. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo weliba dhiirigelintiina. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, indhihiina idin macalin ah. Haddii aad foorno la'aan tahay, wax waad foorneyn kartaa, ma fahanteen? Ama dabka dhuxushaad isticmaali kartaa ama dabka gaaska caadiga isticmaali kartaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Sheekadii qaybtii koowaad saas ayay kusoo dhammaatay. Waxaan soo qaadanay shaahi. Shaaheen anaga waxaa ma badno, waayo familka waxaa dadka qaar aba shaah rabinba. Intaas kadib dhexda ayaan ka jaraynaa gudihiis siduu kusoo baxay. Waa ujeedaan, kor iyo hoos gaduud, maasha Allah, asaga dhan isbuuny isbuuny waaye. Gudihiisana waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Qaybtii koowaad rootiga sheekadeedii waa ay soo dhammaatay. Qaybtii labaad rooti qorfihii ayaan soo diyaarsanaynaa. Burkii halle waaye sidaa u qasay wixii dhan waxaan ku irahdaa hal maraa qasanaysaa, laba qayb ayaa ka dhiganaysaa. Asagana saan ayuu kusoo baxay ugu dambeyntii, maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti qorfe dhadhankiisa laga sheekeyni karin, maadaama macmacaan uu yahay. Bishii hal mar le iska cun, waqti walba maalin walba inaad cuntid macmacaanka waa laga fiican yahay. Intaas kadib waxaan soo qaatay qorfo shiidan. Qorfahan mashiinka leen kusoo shiiday, asoo diyaarsan waa laga helaa supermarketyada. Waxyaabaha macmacaanka iyo galabtii markay martidu kuu imaanaysa aad uu kuu anfacayaa, waa la iska bartaa wax walba, ma fahanteen? Waxaan isku daray qorfo shiidan iyo 2 qaado oo sokor ah. Intaas kadib burkii aan soo qaatay waan fidinayaa. Burkan oo rootiga qorfaha markaad fidinaysid khafiifaa la rabaa inaad ka dhigtid, inaa khafiifisidaa la rabaa, waayo waa la duuduubayaa. Haddii bur buuran ka dhigtid waxaa asaga dhan bur kaa noqonayaa. Waa soo fidinayaa si ballaaran oo wareega usoo fidinayaa. Intaas kadib markaad soo fidisid qorfihii iyo sokortii ayaad ku dadaadinaysaa. Haddaad doontid marka hore subagaa marin kartaa, kadibna waad ku dadaadin kartaa qorfihii iyo sokortii. Ugu dambeyntii qaybta u dambeysa biyo ayaan mariyay, kadibna saas ayaan usoo duubay. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa mindi, waana soo jarjarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaweynaa ka dhigi kartaa, yaryariisaa ka dhigan kartaa, kastoo aan qiyaastaas leen ka dhigayaa yaryarkaas. Bir canjeeladii ama birtaawadii aan soo qaatay, saliidaan mariyay, waxaan ku dadaadiyay wax yaroo bur ah. Wax yar waa kala fogeynaysaa. Marka hore waxaa rabaa aad ha isugu dhaweynin. Waan dhigayaa 15 daqiiqo, bac khafiifa afka saaraysaa. Kadib 15 daqiiqo kadib hadda waxaa rabaa inaan kariyo. Bir canjeelada dabka saaraysaa ama birtaawadii, kadib birti kala sii dul saaraysaa. Taxadar leh waa, ma fahanteen? Haddii si toos dabka u saartid wuu kaa gubanayaa. Daboolkiisa dhab ku sii, birtaawadan aan ku daboolayaa. Maxaan ku irahdaa, maqli waaye. Digsi kala micnaha ku dabooleysaa, 30 daqiiqo ayaad u sugaysaa. 30 daqiiqo kadib dabka ayaan kasoo qaaday, waa kaasaa, maasha Allah. Waa ujeedaan siduu kusoo baxay, innaba caadi ma ahan. Hadda waxaan rabaa inaan kariyo caanaha macaanka ah. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo caano ah iyo bakeeriga haafkiisa oo sokor ayaan isku darayaa. Caanaha macaanka ah waxaabaa gurigaaga si fudud ugu samaysan kartaa, intaan lee waaye. Haddaad doontid wax yaroo heel shiidan ama waxaa ku dari kartaa carfiso. Hadda diyaar waaye. Saan markuu kusoo baxo sida kashaatada camal saas uu usoo burayaa. Intaas kadib dabka ayaa ka daminaysaa. Markaad dabka kasoo qaadid waxaa la rabaa qaado u qaad, si fiican u walaaq. Ugu dambeyntii caanihii macaankana saas ayay kusoo baxeen. Rooti qorfihii diyaar waaye, maasha Allah. Kadib caanihii macaanka ku dadaadinaysaa, malabaa u isticmaali kartaa, waxaa doontada ku cuni kartaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka like saara, sii share gareeya, hal qof hal group intaad awoodaan. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.